Islaameed wixiisa haddaa qaadato, aday ku dhibaysaa.
Haddii aad daawanayso qofka jabsaday YouTube-ka Asad, waxa weeyaan ereyada ee xanuujiyey.
Wixii kaa haliyeen ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahay oo qof khaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay.
Sidoo kale waxa kale oo ma garanaysaa aan ereyga kale ee xanuujiyeyna uu ahaa, mar kale aan ku xusuusinaya adiga YouTube-kiisa jabsaday.
Ma rabin inaan kasoo hadlo, ma rabin inaan YouTube dhan aan soo galo, waa inii jebisay.
Asxaabta sharafta leh, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheerar ku gaara. Intii sanadkii hore soo dhibaatootana Ilaahay dhibaatada ma garanaysaa ha ka saaro. Waxaan yani waxaa videogan u soo galay in aan ma garanaysaa tacsi u diro wiil youtubera oo maasha Allah runtii dee aad wada taqaanaan oo la yidhaahdo Asad Xaajiyow, oo runtii YouTube-kiisii laga dhacay amaba hawada laga saaray, taasoo runtii aad aniga ma garanaysaa ii taabatay markii aan arkay ereyadiisa ah in micnaha dee uusan garanaynin qof uu wax ka sameeyey amaba ilaa hadda sababta looga saaray hawada YouTube-kiisii asaga laftiisa uusan ma garanaysaa fahansanayn. Beryahan dambe waxaad moodaa inay soo badanayso dad ma garanaysaa youtuberada Soomaalida maaragtay beegsanaya. Mana garanayo youtuberada Soomaalidu dadka dhibkay ku hayaan, anu ma garanayo, ama dadkan yani waxa weeyaan daba taagan, yani waxa weeyaan dad xaasidiina. Qofka yani waxa weeyaan xataa haddii aad isqabsataan ama waxay idinka dhexeeyaan, yani waxa weeyaan ilaa heerkaa inay cadowtinimadaada ama xumaantaadu inay gaarto lama rabo inaad qof yani waxa shaqadiisii aad ku ciyaarto. Dabcan qof dee Asadna wuxuu ahaa qof ka mida dadka maaweeliya maaragtay dee ama wacyigelin ha ahaato ama dad badan oo ku xidhan oo iyaga laftigooda waqti la qaata, hadduu ka qoslinaya, haddii ma garanaysa iyaga wax faa'iidana wuu u sheegaya. Dabcan wuxuu ahaa qof youtubera. Dee aniga laftigay barnaamijyadiisa qaar aan fiirsan jiray way jiraan, laakiin kuma arkin an ilaa hadda wax la yidhaahdo waxaasi waxaasa lagu dhaliilay amaba looga saaray. Anigoo ah guddoomiyaha Ismadhaanto, ahna filin sameeyaha Ismadhaanto, kuna hadlaya magaca Ismadhaanto, Asad waxaan leeyahay saaxiib, aad baan uga xumahay arrinta kugu dhacday ee ah in YouTube-kaaga hawada laga saaray. Laakiin waxaa jira waxyaabaha qaar oo adigu markaas aad u malaynayso shar, laakiin khayr ku ah. Waxaa laga yaabaa YouTube-kaagiiba hawada in laga saaray inay khayrba ku ahayd, oo yani waxa weeyaan taageerayaal intii horeed haysatay ah ka badan ma garanaysaa aad ku hesho, oo iyaga laftigoodu ayba ma garanaysaa taas kugu soo dad badan oo hore xataa aan ku taageeri jirin ay kugu soo darsamaan oo wax badan aad ku faa'iido. Sidoo kale waxyaabahaad ka dhawaajisay amaba uu sheegay aan aad uga xumaaday runtii lana qirooday waxaa ka mid ahaa in uu yidhi yani waad niyad jabis. Waxaan leeyahay Asad saaxiib, ha niyad jabin, waxa weeyaan hore u soco sidaadii iyo si kasii wanaagsan iyo weliba barnaamijyo kasii qurux badan. Haddaba waad aragtay Soomaalida, maasha Allah, dad fiican weeyaan, say kugu hiiliyeen. Mar maanta aan fiirinaya channelkaaga 30 uu gaadhay, 30,000 oo subscribe, macnaha adigoo weli video hal video bas soo geli, weliba videoga ka hor bay dadku subscribe saarayeen, taasoo macnaha ka dhigan in macnaha tiimka adiga ku taageersan iyo dhammaan Soomaalidaba inay kula qaybsanayeen, rabeenna macnaha inay kula dagaalayeen qofka adiga ku xaasiday, macnaha inaad keligaa aadan dagaalamaynin, laakiin iyaga laftikoodu Soomaalida ay dagaal kugula jireen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaad walaalkiin idinkuna u garab qabateen, aad ma garanaysaa subscribe-ka dhaqso aad ugu soo, because waxaad sheegtay inaad 130 maraysay, dee haddana 30 qof baaba kuu soo noqotay, 100 baa kuu dhiman. Waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda iyadana inaad ku gaari doonto, weliba aad ku dhaafi doonto. Qofkii cadowga ahaa ee dhibka kuu geystana run ahaantii ay xumaan amaba ay ku xumaan doonto. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Asad Yacni waxa weeyaan waa wiil dhibaatooyin badan soo maray, xabad ku dhacday, laxaadkiisa ma garanaysaa, dee wax badan ay u dhinto, ma garanaysaa, dhibaato badan. Okay, dhibkii uu soo maray baad haddana kan ugu darteen in YouTube-kii, ma garanaysaa, aad ka dhacdaan. Runtii aad bay i xanuujisay, aad baan uga xumaaday. Ereyga aan ka xumaaday aad isna sidoo kale ii xanuujiyey ayaa wuxuu ahaa, ani meeshii ugu horreysay ka arkay wuxuu ahaa walaalkeen Arrimaheenna bay ahayd meeshaan ka arkay, channelkii ugu horreeyay ka arkay in channelkiisii laga jabsaday Asad. Marka waxay ahayd inuu yidhi, inuu dhihi rabay, yani waxa weeyaan, maxaan adigu aan kaa sameeyey amaba anu aan kuu geystay? Laakiin uu Arrimaheena dhahay maya, waxaa keliyood u sheegtaa inaad cafiday. Waxaa kugu filan xanuun iyo, ma garanaysaa, ay dhibaato inuu adigoo dhibaateeyey oo wuxuu intaasoo dhan soo tabcayey ka khasaariyey, in haddana uu, ma garanaysaa, ku cafiyey oo uu ku yidhi ku cafiyey. Okay, qofku hadduu ku cafiyey markaa de Ilaahay buu kugu daayey. Qof Ilaahay kugu daayena runtii waxa weeyaan dee cilmiga iyo maskaxda aad u adeegsatay laftirkeeda inaad jabsato YouTube-kiisa, dabcan Ilaahay baa kuu fududeeyey. Ilaahay shalay kuu fududeeyey cilmigaas baa lagugu daayey in, ma garanaysa, aad qofkaas dhibaatayso. Midda kale, youtuberka faa'iidada ku jirta haddii aan idiin sheego waxa weeyaan waa dad waa qofku youtuberka ama welinaya oo, ma garanaysaa, dad buu, ma garanaysaa, sidoo kale laga yaabo inay isaga wax ka faa'iidaan, xataa haddii YouTube-ka wax ka faa'iido, because youtuberada qaar dad badan bay, ma garanaysaa, shaqaaleysiiyaan, sida Durdur Media oo kale hadda. Yani waxay company dhan oo dad badan ay ku tiirsan yihiin, laga yaabo dee dad, ma garanaysaa, carruur iyo ciyaal leh sidoo kale inay ku tiirsan yihiin oo shaqaale ka yihiin oo ay mushaar ka qaataan. Iyadana sidoo kale waad baabi'iseen, because haddii aan Soomaali nahay badanka waxaan u badan nahay inaan ku jirno wadamada ay shaqadoodu liidato, incomekoodana sidoo kale incomekooduna uu, ma garanaysaa, ay liito. Shaqooyin markii ay waayeenna dhalinyarada qaar yani waxa weeyaan xataa inuuba YouTube-ku kaba joojiyeyba tahriibta, because waxa way shaqaystaan oo YouTube-ka yani waxay waxba ka faa'iidaan, yani waxa weeyaan juhdi bay geliyaan, way dadaalaan, kadibna dee shirkadda YouTube lacag bay ka qaataan. Okay, youtuberka marka youtuberada qaar waxaa jira dhalinyaro talent leh soo saara, dhalinyaradaasina ay YouTube sii samaystaan, sidaasna ay ku faa'iidaan iyaga laftirkooda, hadhowna ay dhalinyaro kale soo saaraan oo YouTube ay sidaas ku samaystaan. Inta badanna YouTube-ka hadda waxaa usoo badanaya qaaradaha, ma garanaysaa, ee faqriga ah, sida Africa iyo Aasiya iyo baa aad ugu soo badanaya, oo ay ka mid yihiin China, India iyo adiga Afrikadan oo ay ka mid yihiin Soomaalida laftirkooda ay ku jirto, sida Nigeria, Tanzania, adiga wadamo badan oo Afrika ah oo aad iska dareemaysa inay shaqalaani ka jirto. Ayagana, ma garanaysaa, dee YouTube-ka saasay uga shaqaystaan. Marka YouTube-ku waa company adigu wixii aad soo saarto aad, ma garanaysaa, ka helaysid, waxna kugu siinaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, Asad saaxiib, waan ka xunnahay. Annaga Isma Dhaanta ahaanna waan, ma garanaysaa, ku garab taagannahay in aad intaa iyo inka badanba aad keento. Waxaan rajaynaynaa hal bil qofkii YouTube-kii, ma garanaysaa, hadda lagaa jabsaday inaad ku dhaaftaba intii oo macnaha ka badan aad hesho. Mar kale haddaan kugu celiyo ereyada ee xanuujiya, haddii aad daawanayso qofka jabsaday YouTube-ka Asad, waxa weeyaan ereyada ee xanuujiyey, anu maxaan kaa sameeyey? Macnaha maxaa anu aan kugu sameeyey oo aad iga tabanaysaa? Sidoo kale waxa kale oo, ma garanaysaa, aan ereyga kale ee xanuujiyeyna uu ahaa, mar kale aan ku xusuusinaya adiga YouTube-kiisa jabsaday, yacni waxa weeyaan waad niyad jabis, laakiin waxaa niyadda kuu dhisay oo kuu hiiliyay dadweynaha Soomaaliyeed kuna garab taagan. Midda kale, maanta haddii yani waxa weeyaan dukaan aad iska xidho, dadna ay kugu xidhnaayeen, oo dukaankii meel kale aad ka furto, weli dadkii way joogaan. Laakiin macnaha eg channelka ma ahayn waxa dadku ay xiiseynayeen, laakiin waxay ahayd waxay dadku daawanayeen Asadoo adigu ahaa. In dadkii ay ku daawanayaan baan kuu sheegayaa. Marka horta waxaan u sheegayaa dadka youtuberada iyaguna, ma garanaysaa, inay digtoonaadaan oo, ma garanaysaa, aad ay isku ilaaliyaan, because Asad channelkiisa waxaa laga galay waddan kale. Waddankii kale markii laga galay waxaa la yidhi ma adiga mise waa qof kale meeshaasaa laga galay. Marka wuxuu sheegay inay arrimaheena isla isticmaali jireen oo yara mashquulsanaa, isagoo fikirsanna uu yes yidhi, laakiin no hadduu dhihi lahaa meesha ku badbaadi lahaa. Laakiin yani waxa weeyaan way qornayd. Marka haddii macnaha channelkaaga meel kale laga galo ama Gmailka uu kuu soo dhaco yes or no, macnaha ma adiga Oo qofkan ma fasaxday mise maada fasixin? Please and please, waxa weeyaan no dhaha, especially markaad editing ku jirtaan. Waxaa iska soo furmi kara software badan baa iska furmi kara oo yes or no daas oo kale ah, laakiin mar walba adigu, ma garanaysaa, taxadar lahow, because waxaan waqti badan baa kaa galay. Waa hubaal haddii xataa lagugu sameeyo inay dadku kuu heelin doonaan, laakiin waqtigii badnaa ee kaa galay baa laga yaabaa in uu kuu soo noqon waayo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba, Asad saaxiib, aad baan uga xumahay arrinta kugu dhacday. Annaga Ismadhaanta ahaana, saaxiib, waxaan diyaar kuu nahay in, ma garanaysaa, wixii garab ah ee, ma garanaysaa, ee dee dadweynaha lagu gaadhsiinayo arrintaada iyo channelkaagaba inaan kula garab qabanayno. Channelka Asadna waa kan, fadlan subscribe ha la saaro, hana la dhaafiyo intii markii hore ah, weliba ha laga badiyo, hana la tuso qofkaas xaasidka ee cadowga ah ee walaalkiisaas miskiinka aan waxba u geysanin meeshii uu dadkiisa kala xidhiidhayay oo, ma garanaysaa, ka ogaanayay oo kala socday ee ka xaasiday ee, ma garanaysaa, ka albaabay. Mar labaad iyo mar saddexaadba, Ismadhaanta waxay ku leedahay aad baan uga xunnahay, laakiin waxaan leeyahay every YouTuber hore u socdo macnaha. Bye bye iyo sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa waxaad ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Aad baan idin salaamayaa.